Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ogaal TV. Qodobada warkeena waxaa ugu waaweyn: Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo fuliyey ballan ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cali Guudlaawe oo la sugayo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo u soo xiray tababar saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo si weyn loo diyaariyey. Maleeshiyaad hubeysan oo weerar dhimashiya dhaawac sababay ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi daawadayaal waxaa hayaan qodobada ugu door karoon warka Ogaal TV. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa idiin warmaya aniga Xuseen Maxamed Sigane. Haddii aynu ku bilowno, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa fuliyey ballan ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo la sugayo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Daado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabadda diiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen oo noqday qofkii ugu horeeyay ee qaata shahaadada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bulshada Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan kana qayb qaataan doorashooyinka qofkii codka ah.
Laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa laga daahfuray qaadashada kaarka codbixiyaasha ee degmada Dhuusamareeb, waxaana qayb ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna la hadlay dadweynaha isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka reer Dhuusamareeb ay noqdaan dadka ugu horeeya ee doorashadii qof iyo coda isku diiwaangeliya deegaan ahaan Galmudug.
Maantay waxay noo tahay runtii maalin ka duwan maalmo badan oo lasoo maray ama lasoo joogay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxaan halkan maanta nooga bilaabatay magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Galmudug isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba maalin wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo si weyn loo diyaariyey. Weriye Cabdulaahi Gaban ayaa qodobka inoo haya faahfaahintiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil, saraakiil xigeenno iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo kuliyadda tababarka ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystiray aqoon iyo hogaamin wanaagsan si loo xaqiijiyo himilada dowladnimada, taasi oo ay saldhig u tahay dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo oo kale tilmaamay in difaaca dalka iyo xoreyntiisu ay tahay mudnaanta koowaad ee uu leeyahay ciidanku, sidaasi darteed askariga Soomaaliyeed uu leeyahay karaamo iyo mudnaan gaar ah. Ra-iisul wasaaraha oo dardaaran u jeediyey ciidanka tababarka qaatay ayaa xusay in cutubyadani ay door weyn ka ciyaari doonaan dadaalada dowladdu ay uga jirto xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee caqabada ku ah amniga iyo midnimada dalkeena. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahadceliyey dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, shacabkoodii iyo xukuumaddoodii, dadaalkoodii iyo garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan mar kale ku celinayaa inaad dareentiin ood ogaatiin kaalinta aad kaga jirtaan bulshada iyo ahmiyadda aad u leedihiin qarankan iyo calankan iyo dalkan, xorriyaddiisa, madax bannaanidiisa, difaaciisa, Xorayntiisa. Markii dal la xoreeyo oo la difaaco oo amnigiisa la sugo ayay waxbarashadu timaadaa oo caafimaadku yimaadaa oo horumarku yimaadaa oo dhaqaaluhu yimaadaa. Laakiin dalaan xor ahayn caafimaad ma leh oo waxbarasho ma leh oo dhaqaalo ma leh. Waxay deris yihiin faqri iyo baahi iyo xanuun ayay deris yihiin. Hormuud baa tihiin, sidaa darteed waa inaad hormuudnimadaa dareentaan. Marka mas-uuliyadda idin saaran intay leeg tahay waa inaad dareentaan. Mas-uuliyadda idinkaa sheegay waa midda uu qofku u bixiyo waxa ugu qaalisanoo dhiiggiisa ah. Marka waxaa la rabaa meeshaad markaan ka hadlayno inaad hoosta ka xariiqdaan in askariga Soomaaliyeed maanta ay hor taallo arrin aada u weyn. Marka taas waa qodob waan idiin sheegayaa, waa arrin idin hor taalla, muhiimaddaas ayaa idin taalla.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar sababay dhimasho dhaawac waxa ay ka geysteen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa suuq yaraha degmadaasi, taas oo sababtay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida inoo xaqiijiyay ilo dadka deegaanka ah, weerarkan ayaa sababay geerida hal qof iyo dhaawaca laba kale. Qofka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Xabiibo Cali Shiiqaaley oo la sheegay inay ahayd haweeney suuqa ku ganacsan jirtay si ay nolol ugu raadiso qoyskeeda. Sidoo kale laba qof ayaa ku dhaawacmay rasaasta ay fureen maleeshiyaadka, kuwaas oo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaal degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falka kadib, maleeshiyaadkii hubeysnaa ee rasaasta furay ayaa halkaasi isaga cararay. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan waxay ka muujiyeen falka ay geysteen maleeshiyaadkaasi, iyagoo mar kale ka baqaya in dhacdo tan oo kale ah ay deegaanka ka dhacdo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay weerarka, mana jirto cid si rasmi ah loo xiray ama loo tuhunsan yahay falkaas. Inta badan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo sababa dhimasho dhaawac. Ma aha markii ugu horeysay oo maleeshiyaad hubeysan ay rasaas furaan weliba suuqa xoolaha ee degmada Qoryooley.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Inta aan ku kulmi doonno warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.